Qodobka la weydiiyey Kabtan Ayuub, ninka leeh Saqraangestiir. Saqraangestiir waa doqon, waa qof doqon ah. Ninka waxaa u malayn jiray nin xoogaa xitaa caqli leh, caqli ma laha. Waa ninka meelo soo fadhiistay inuu u hanjabo dadka Jarmalka laba sii wada joogi doono, ee dadkan ka qaadqaadi doonaa, ee wixii Isaaqoo isdiyaariya waa boorsooyinkeena xirxirta, ee sharciga waxaa ku dhiibantihiin, ani waxaan ku dhiibanaa Aadan Dabato, idinku waxaa ku dhiiban tihiin.
Naag baa ka dambeysay buu yidhi, naagtana maxkamaddaa la keenayaa, ayadaana caddaynayso.
Naagtana
Haddaad maalin xataa turjumaanka Naagtu yahayd, laakiin maa naga daba geysid naagtaasaana fahamsanayn.
waa bahal xun alkuusta wey, bahal xun. Anaa hadda idin sheegay official, official, wallahi wabillahi watallah, xabsi soo laqa waa wallahi wabillahi watallah. Waxaan haxaada iyo qolka loo camiraha waxaynina ninkaa hawshiis waa hore dhammaatay. Intuu soo laabanayaa lala sugaya riboodka. Kiisas waaweynaa haysta, ilaa waxaa laga yaabaa xitaa dal kale in loo gudbiyo oo lagu xiro aa laga yaabaa. Marka waxa weeye waxaas waa iska qof iska ka waran ninka aan bilaa sharciga ah ee dukumentiga lahayn ee dalka ilmihiisa ku noolaayeen iyo xaaskiisa dadka jooga u sii hanjabay dhahaya hebelow hebelow saanaan kuu yeeri doonaa iyo dhibkaanaan geysan doonaa iyo intaa ka dhici doonaa. Ka war
Oo kaale Daahir Calasow, su-aal baa ku weydiinaya.
Jarmalkaa u hanjabi karaa.
Hadduu Dalka hadduuna maya sharci ku lahayn, ilmihiisa iyo naagtiisa ma la dhibaateyn karaa? Dowladdu ma dhibaateyn kartaa?
Maya, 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 maya. Ilmaha iyo xaaska maxay dhibay geysteen? Maxaa loo dhibaataynaa?
Dee alloora marka ninku wuxuu taagan yahay anu waan ka baxay, laakiin wixii dambe hadda waa isqarxinaya.
War waxaa iska dhaaf, daduu laayay, dad buu xidhxidhay, dhibaatuu geystay, markaasuu ka sheekaynaa.
War akhyaarta dhammaantiin, salaamu calaykum. Jamaacada aad baa idiin salaamay. Haddaan soo dhacay hulkow abto.
Salaamullah landheer, salaamullah. Ama waxaan la yaabanahay Soomaalidu meelahan ay ku loolamayso, jajeelaha iyo nimanka la yidhaha Carab Saalaxa iyo maxaa saxmadda ka maqnaysiiye dadku ay mataqaanaa Soomaalidu ay ku loolamayso niyo maxaa GB ka wada dhigay qabiiladaas?
Maya, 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 dhib male. Anaga naftirkeena wagardhacan la yaabay.
Marka dhegeysta, waxa uu hanjaba ma taqaanin uu leeyahay naagta u hanjaba taqaanin waa gabadhii weriyaha ahayd ee brograamyada waday yuu u hanjabayaa.
Waa naagtaa ka dambaysuu yiri, waa wuxuu looyarada u qabsaday waa naagtaa.
Naagtaa soo qabaha Weri qof kasta oo la xiriirana way sheegi doontaa weri bal code of conduct journalism xitaa ma yaqaano.
Exactly, waa kaas.
Fiiri ninkan Cabdiraxmaan Faroole dowladdiisii 8 sano xabsiga ku xukuntay, maxkamada soo xukuntay Puntland ah, warqaddii haystaan TV-gu. Ninkaan dadkii uu afduubtay iyo caddaymihii wixii la haystaa Garowe Online ku qoranta wuxuu geystay statementigii iyadoo English. Ninkaani asaa fiidiyogiisa laasoo dhahaya Cabdiqaadir Afweynaa saaxiibo ahayn, waxaan joogi jiray Cadaado ee anoo maraya Gelinsoor laygu xabadeeyey, marka waan afduubta soo dhahaya, fiidiyogiisa lahaya. Oo qofku ma doqon baa? Qofku muxuu yahay? Qofku waa qof waalanba. Ninkaan waxba kuma dhex jiraan, inay waxba ku dhex jirin waxaan ka fahmay marka uu yidhi xaramka alle garow garow waan ka jecla. Markuu yidhi horta waa ogaaday qof aan kuusta anabi caqli lahayn. Laba, inay waxba ku dhex ninka yidhi waaye nabiga anaa ka laandhaysan sala Allahu alayh wasalam, barintaa leega hor dulmi intaa leega hor nabigii sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay waa ka laandheersana, waa qof bakti.
Ma ninkan waa kaalte kaal, qofka hadduu kaal yahayna wuxuu ka xishoonaya ma laha.
Marka Ilaahay cuqubo Ilaahay ku riday, gaalo Ilaahay ku salladay, gaaladii baa kala laabtay. Asaga maa waa group dhan waay. Ha marka kaas waxaa weeye waxba fiiri hadda biyuu cabaa, nafta haysa, stressaa qaaday, in kadib waa soo fadhiya, ha hadlaa, madaxa ciid waa ka ceshana inuu baxayo uusa og yahay. Bax salaada Ilaahay duko, Ilaahay u toobadkeen, cibaadeyso, in lagu xiraa Ilaahay ugu ogyaan kuwi wixii lagugu samayn doonaba iska ilow waxa.
Lacala hadduu uu Afrika u cararo, uu dhankaasi dalkiisa aado, ma la xiri karaa?
Waxaa kaaga daran haddii lagu xiro xitaa markay majarteenka oya anaga soo cayn, adoo xabsiga ku jirta ku soo cayn doonaa, waan dhihi doonaa alkuusa.
Haddaa loo sii sheega alaabtaas xan waa.
Qiyaamo tegaya dhe.
Ma haddii kale xanay noqonaya hadda uu sii sheega.
Marka lagu xiro internet heli mayso moogta, hadda sii ogow, marka lagu xiro majarteenka markay soo fadhiistaan annaga ku tubraacayna alkuusa.
Waa Daahir, hadda waxaa ugu sii sheegay inay xan kugu noqotaa ka baqaya miya?
Laakiin aawaye Daahirow, nimanka dadka hadda dacaweeya asaga, dacwada waxay ka taallaa dadka asaga iyo newska.
Weli alaana dowladda arrinkan shuqulka male. Dowladda wax eedeyna ninkan hadda ay kusoo eedeysay ma jirto maxkamadda.
Aniga makuu sheegaa marka?
Ah.
Aniga sow ma taqaanaa nin oo Yurubiyan oo baasboor gudan wata maa?
Ah.
Isagaa soo nin Yurub jooga ma hadda?
Ah.
Soo inta loo yaro watay ma dacwey karo haddaan been ka sheego?
Ah.
Dowladda Jarmalka haddaan been ka sheego ima qabsanayso.
Ah.
Sirdoonka Jarmalka ayaa 1 sano iyo 6 bilood daba joogay, riboodkiisa waa la diyaariyey, maxkamaddiisa waa soo diyaariyey, waa la xiraa. Anaa idin sheegayo, wax kale waa bidhaa bidhaa iyo maaha, laakiin dadkan Yurubiyaanka sida kansarka dadka u dilaan markay rabaa qof inay ku dhammaadaan sida kansarka oo kale. Waa sida Maraykanka maaha. Maraykanka qab qab waa waxooda. Yurub saas maaha. Yurubta lagu raaxayna, waa lagu daajinayaa sida cudur kansarka maaragta oo kale saas ku raacayaan, dhiig ku raacayaan. Fiir.
Macnaha waqti dheera baaris lagu
Marka newskan iyo howlahan waa dhowlatus miya?
Marka ninkan kiiskiisii ayaa big issue laga dhigay, big case, si judgeka asaga xukumaayo loo tusiyo ninkan dib uu geystay heerkuu la egyahay iyo inta la soo baaray.
Caalamka lasii tusinaa, propagandada lasii badinaa.
Attorneyga shaqada ku lahaa wuxuu qaadanayaa videogii, TV-gii iyo programkii la sameeyey ee af Jarmalku baxayay, maxkamaddu la aadaa. Marka sababto ah sirdoonku hadday soo qabtaan ninkan ay xiraan.
Waraa Dairow.
Ninkan maxaa ku haysiin idinka madax banaan leh mogta.
Waraa Dairow. Niyow, gabaraan wataa maanta, gabar hoosayna ii joogtaa.
Gabadha maxay ahayd?
Ma gabadha horta koraa soo saarna, gabadhaan wataa, gabadhaasaa rabaa. Wax adiga wax gooniya kaama rabta, wax yaray rabtaa bis, qolkaada inay timaado, wax yaray kaala hadli rabtaa.
Uu nagu tufay.
Suldaan muudgal. Halyeeyo muudgal, halyeeyo muudgal.
Dhegeyso, dhegeyso, Waa laga fiican yahay.
Ee runta sheeg, qaado, halyey ku xigso, suldaan ku xigso.
Haa Xasanow, gacanta waxbaan ku hayaa, markaa dhameeyo muudkay geli baan ku leeyahay.
Saas sameeya.
Okay, hadda waa hadlayaa. Horta ninkan inuu qaayo Maahan.
Halyey baana ku xigo, u fiirso.
Haa, may muhiimaddu waxay tahay reer Sheekh Isxaaq waad arkaysaa, dumarkoodii Daarood bay u neefinayaan, dumarkoodii Daarood bay u neefinayaan, kareebey bay ciyaarayaan. Ama Daarood jeclow ama nimcow, markay dhagaha kugu dhuftaan mar dambe yaana kaa maqan Irir Samaalow. Shalay ahayd ninka ugu weyn ee meeshaan noo jooga markuu ina caawinayay Daahir Calasow, markuu inii soo dhiibaya kabayowga uu idinku soo dhiibayay maamadiina ugu weyn uu caawinayay. Soo annaga ma ahayn dadka caawinaya? Irirow, markaad dhahaysa yaayna caawiyey? Markay Daarood is wada raaceen oo dhagaha lagugu dhuftay maxaad samaysaa?
Laa, markii daadka ku qaadanayo oo
Hee aamuse, naadaadka annaga markay guriga
Hadday ka soo baxdo gabadhaas tuur mar damba hadday ka soo
kaaga dhacday markay kaa ku caawinay muudka gal.
Waa tuuraya hadday soo baxdaa. Because maanta dhan waa loo aamusnaa, way adkaysan kari la'da.
May ma arkaysa anigu sidii raggii baa u goosgoostaa, sidii dumarka ugu hadla. Marka qof hadlaya waa ka gala muudka iga gala saaxiib markii adiga kaa
Runta sheeg, buuq badanaa ku jirtaa, u soo gaabi, halyeyga sii. Macnaha shaqo zaa'ida kula socotay.
Ilmihii ayuu jooga maanta oo kale waa ogtahay, hal mar oo ku dhowsiina.
Hay.
Waxaan leeyahay markii ay suuqa kaa gubatay waa heen lacag annaga kumaanaan siin, kumaanaan caawin, maanaan kuu gurman adeer. Taas waxaas waa sadaqo. Qofku wuxuu bixiyo adu kama dabahadlo. Qof kasta oo Soomaaliya oo baahan oo walaalkaya markiisa waan taakulaynaya, ana waa siinaya. Lacagna waa xaar, si u sii socoto lacag wuxuu bay noqonaysaa, xaar bay noqonaysaa, musqul bay galaysaa. Anigu lacag ka sheekeyn mayo, laakiin still inaan ku caawiyo, social media kaaga doodo, Daaroodka kaa celiyo, meelaha layskugu tago oo laga hadlo waaweyn raggaa uu ka hadli waayaan inay wiilasheedu kaa kabaan, taas ogo walaal. Mar kastana aniga igama maarmaysid, haddana Daarood baad u meekinaysaa.
Haye walaal, haddaba igoo bax, run sheegay. Haddaba kelmad baan ku dhahaya.
May, waa ku xigsanaa, u kaadi.
War waxba hana dhihin, war waxba hana dhihin, muudka galay, waxba hana dhihin, muudka gal. Maxaa naga dhexaysaa? Hadal baa inaga dhex yaalla aniga adiga. Wax kastaba fatara wanahbaa ma ku darsanaysaa adiga? Meeshii la arko ma candhaad dhex gelinaysaa? War naga har niyahow, niyahow. Waxaan anigu leeyahay hadda maantay waan arkaynaa hawsha meeshay ka socoto. Hawshan Daarood baa la isxijinayaa, Hawiyaa laga cararayaa. Marka insha Allah yaanaan beri maqlin Iridow, Iridow, Iridow. Annagu ma qaadano magacaasi, mana aan qaabilnee. Yaanaan idinka hadhow ha soo cararin, annagu ordi mayne. Mar uu lahaa hal meel ku adkaysta ama Daaroodka
Hal mar igoo bax. Haye, hal mar igoo bax, iga raali. Haye, hal mar igoo bax.
Haa.
Markaan waxaan dhahayaa gabdhaha reer Sheekh Isaaq waxay dhaheen ilaa waa ninkan hadal badanaa Xasan.
Halyeeyga si ina adeer maya ku xigsada.
Waa buuqna baad ku yar jirtaa walaal, hadalka.
Buuqaa kugu badan xoogaa, ma fahantaa?
Yamay waa kuu dhamaystirayaan. Waxaan leeyahay gabdhaha reer Sheekh Isaaqa halkaas soo wada koray waxay dhaheen Isaaq waxaana wada qaba Daarood.